Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe iyo qorista ciidan cusub oo ka bilaabatay Luuq iyo Doolow, xiisada Jubbaland oo kasii dartay iyo Damul Jadiid oo ku jisaartay Axmed Madoobe oo la dagaalay Farmaajo si Xasan Sheekh uu soo baxo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mahad Salaad ayaa u muuqda in weerar qorsheysan uu ku qaaday Axmed Madoobe xilli xaaladdu mar kale ay murug muujinayso, waxaana bannaanka u soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in Mahad Maxamed Salaad durba dhabarjebin weyn uu ku bilaabay hoggaanka iyo maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ay Axmed Madoobe iyo tiimkiisa u muuqdaan in daadku uu qaadayo marka loo eego dagaalka adag oo u muuqda inuu dhex marayo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in ay suuragal tahay in dowladda federaalka ay si weyn uga shaqeynayso in gebi ahaan daaqadda ay ka saarto Axmed Madoobe iyo kasii arrimintiisa ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waxaana hadda Axmed Madoobe uu wajahayaa culayskii iyo cadaadiskii ugu weynaa abid, xilli weerarkii ugu cuslaa uu kala kulmayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, qorista ciidamo cusub ayaa ka bilaabatay Luuq iyo Doolow, tani oo mar kale shaki weyn gelisay Axmed Madoobe iyo in dib mar kale gacantiisa loogu soo celiyo gobolka Gedo oo gacantiisa ka baxay xilligii nidaamkii Farmaajo ee nabad iyo nolol, xilligaas oo Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay si weyn isku hayeen. Saraakiil ka socota hay-adda NISA oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Luuq, islamarkaana ujeedka ay halkaas u tageen ahayd baarista dilkii taliyaha NISA Bakaal Kooke Allah u naxariiste, ayaa markan xog cusub helay. Inkastoo ay adag tahay in la helo macluumaadkaasi ay ogaadeen dilka iyo tuhno soo baxayay, ayaa haddana dhinaca kale waxay saraakiisha baarista waday halkaasi ka bilaabeen arrimo kale. Xogta uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaysa in degmada Luuq laga bilaabay qorista dhalinyaro laga dhigayo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loo qaadi doono dalka Masar, islamarkaana halkaasi lagu tababari doono. Inta la ogyahay, ku dhowaad 300 oo dhalinyaro ah ayaa laga qoray degmada Luuq, kuwaas oo maalmaha soo socda loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale, xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda iyo dad shacab ah ayaa ka taagan degmada Luuq, taasoo ka dhalatay dhul ay lahaayeen dad shacab ah oo markii guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye uu amray inay dhisaan ciidamada dowladda dhulkan ay leeyihiin dad shacab ah. Xiisadan oo hadda ka taagan gudaha degmada ayaa si weyn saameyn ugu yeelatay. Boqolaal shacab ah ayaa diiday in dhulkooda xoog looga qaato, kuwaasoo ka difaacanaya ciidamada inay dhistaan rabaa ee maamulka dhankiisa ka socda. Bililiqo, boob, handadaad, cabsigelin iyo dhibaatooyin kale oo waaweyn ayaa markan laga soo sheegayaa gobolkaasi Gedo, xilli xaaladdu ay u muuqato in faraha ay kasii baxayso. Mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee kasoo gudbay xuduudka Kenya ayaa la geeyey guriga uu degan yahay degmada Doolow uu ka degan yahay Cabdirashiid Janan, waxaana la diyaarinayaa in la saaro qori. Tani oo mar kale muujinaysa abaabul ciidan iyo dagaal inuu wado Cabdirashiid Janan. Geedka cambaha halka la yidhaahdo ayay shir jaraa'id ku qaban doonaan saacadaha soo aadan Janan iyo Fartaag, sida lagu wado, si ay uga hadlaan xiisadda gobolkaasi Gedo iyo isbeddelka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wadahadal la sameeyey Fartaag oo ka dalbaday in malafka gobolkaasi Gedo isaga gacanta uu ku sii hayo, isla mar ahaantaasna wax walba oo ka dhaca gobolkaas isaga wax laga weydiin doono. Janan iyo Fartaag ayaa hadda u muuqatay inay bilaabeen abaabulka ciidamo iyo in gobolkaasi Gedo ay gacanta ku sii haysaan, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Xiisadii ka taagneyd gobolkaasi Gedo waxay markan u muuqataa inay sii xoogeysanayso, islamarkaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu markan meel cidlaa dhex taagan yahay, xaaladduna ay gacmihiisa kasii baxayaan.
Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen, Axmed Madoobe ayaa hadda aaminsan in waxa ka soconaya gobolkaasi Gedo qeybtooda ugu badan ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey in dhabarka toogasho weyn ay ku sameeyeen marka loo eego tallaabooyinka maamul ay qaadeen iyo sidoo kale waxa ka soconaya gudaha gobolkaasi Gedo oo lagu eedeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in Gedo iyo guud ahaan gobolkaas uu mar kale gelayo qallalaaso adag oo saameyn iyo dhaawac weyn oo siyaasadeed ku reebi kara hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo kasiyaarimintiisa magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo qorista ciidamada, shaqaaqooyinka soo kordhay, hub aruursiga Jan iyo Fartaag, waxay sidoo kale u muuqataa in Damul Jadiid ay ku jisaartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe xilli dhabarka toogasho weyn ay ku sameeyeen. Tani oo hadda ay soo baxayso ifaalaha mirihii dagaal ee Axmed Madoobe uu ka gurtay Farmaajihii tiimkiisa oo ilaa maanta aan ka harin. Axmed Madoobe ayaa dagaal wejiyo kala duwan la galay maamulkii Farmaajo oo ay markaas ku hayeen xiisada gobolkaasi Gedo, balse markii uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxamulka Damul Jadiid, waxa uu filayey in ugu yaraan dib loogu soo celiyo gacantiisa gobolkaasi Gedo, balse in ku dhow 8 bilood oo xukunka ay joogaan koox maamulka Damul Jadiid, wuxuu u muuqdaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland in weli uusan gacanta ku dhigin gobolkaasi Gedo, islamarkaana xitaa dowladda federaalka ay uga sii jartay xiisada gobolkaasi kadib markii la dilay ninkii ugu saameynta badnaa Gedo, Bakaal Kooke. Tani oo shaki iyo sidoo kale walbahaar weynna kusii abuurtay shacabka Gedo. Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxa ay filayeen Xasan Sheekh Maxamuud in ay u abaalgudaan oo ay guushii doorashada ay ka siiyeen ama ka gacan siiyeen loogu abaalguday in iyagana gacanta lasoo geliyo gobolkaasi Gedo, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa gadaalka toogasho weyn ku sameeyey Axmed Madoobe. Tani oo ay hadda u muuqato inaysan suuragal ahayn in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu la sii shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay sii adkaato xiisada Gedo, dowladda federaalkana aysan ku wareejin Madoobe, waxaa suuragal ah in Axmed Madoobe uu maro safka ay mareen Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo hadda ah mucaaradka ugu qaawan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Gedo iyo guud ahaanba gobolkaasi waxaa markan laga dareemayaa xaalad cakaro dhanka siyaasadda ah. Nolosha dadka aad bay u adag tahay, ciidamo, hub, baabuur dagaal iyo sidoo kale dhufaysyo ayaa laga qodanayaa gobolkaasi. Tani oo mar kale marxalad hubanti la'aan gelinayso gobolkaasi Gedo oo shantii sane ee Farmaajo ahaa halka masraxiyadda siyaasadda ka shidnayd, balse halkiisa ka socoto dowladduna waxaa aysan u helin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.